Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo dhegeysanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran oo alabaad ka daawan jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, hilmaamin inaad gambaleel ka furato, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kalena wixii afkaar qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo soo booqashada barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Barnaamijkeena Xog Waran qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda Amnesty International oo dowladda dalkani Kenya uga degtay in ay albaabada iskugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, oo la sheegay in qaxootiga ugu badan ee Soomaalida ay halkaasi ku sugan yihiin. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baabuur ay ka buuxaan qaraxyo ayaa la sheegay in markaasi magaalada Muqdisho ay soo galeen. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale ee daawadayaal aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo markaasi ay ka dalbanahayaan shan qodob oo ku aadan sidii lagu sugi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, oo waayada dambe ay kusoo badanhayaan qaraxyada isdabajooga. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Warbixinada kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalkani Kenya oo markii shanaad sheegtay inay dileen madaxa howlgallada kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dalkani Kenya. Iyo waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo maanta furay kala fadhigii shanaad ee Golaha Shacabka, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka amniga ay soo xireen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi qaar kale ayaad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, weeraro qorshaysan oo ciidamada ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo xiray saraakiil ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay xalay ciidamada fuliyeen ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jambaluul, kadib markii ciidamada ay hareeyeen goob uu joogay sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu taabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi uusan wax khasaare ah ka soo gaarin shacabka iyo ciidamada qaranka ee fuliyey howlgalkaasi. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaha waxaa lagu wadaa in uu si rasmi ah u furmo, kadib markii muddooyinkan ay xildhibaanada ay ku maqnaayeen fasax. Xafladda furitaanka kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu qaban doonaa xarunta Jenaraal Kaahiye School Bolisia ee ku taalo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filahaya in uu si rasmi u furo kala fadhiga, isla markaana uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanayso. Madax ka socoto baarlamaanada dowladda goboleedyada dalka ka jira, wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgeli doona xafladda furitaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fasax galay bishii Janaayo ee sanadka 2019-ka, kadib markii uu xiray kala fadhiga afaraad ee Golaha Shacabka, waxaana inta ay fasaxa ku jireen la dilay, Allah u naxariista, Xildhibaan Cismaan Cilmi Babka. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidanka amniga ay xireen wadooyinka ugu muhiimsan ee gala magaalada Muqdisho. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliyeed ee kala Himilo Qaran, Ilays, UPD iyo Wadajir ayaa qoraal wadajir ah ka soo saaray xaaladda amniga ee Muqdisho iyo ciidamada godooday. Xisbiyada qaranka ee kala Himilo Qaran, Ilays, UPD iyo Wadajir shir deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen kuna falanqeeyeen xaaladda amni darre ee dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyo ciidamada soo faarujiyey aagagii ay ka howlgelayeen arrimo la xiriira daryeel la-aan ay ka cabanayaan, waxa ay ka soo saareen war murtiyeed. Qodobada ay ku xuseen ayaa waxaa ka mid ah: xisbiyadu waxay walaa xoogan ka muujinayaan amniga dalka oo sii xumaanayo xilliba xilliga ka sii dambeeyo, iyadoo qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ay u muuqdaan kuwa si joogtaha u dhacayo, taasi oo ay ugu wacan tahay dowladda oo aan weli samaynin qorshe istaraatiijiyad amni qaran, heshiis la'aan siyaasadeed iyo kabasho la'aan kalsoonida shacabka. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay wada shaqayn la'aan ka dhexayso ciidamada ammaanka qaranka iyo kuwa AMISOM, taas oo keentay in aan wax dagaal ah lagu qaadin cadowga Al-Shabaab iyo Daacish 2da sane ee lasoo dhaafay. Xisbiyadu waxay aaminsan yihiin in ciidamada qaranku yihiin lafdhabarka amniga dalka, una taagan yihiin difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka. Sida awgeed.
Waxay mudan yihiin in la xushmeeyo lana ilaaliyo xuquuqdooda, loona dhammaystiro agabyada ciidan ay u baahan yihiin. Haddaba xisbiyadu iyagoo aragtidaasi ka duulahayo, mas-uuliyadna iska saarhayo wakhtiga xasaasiga iyo xaaladda adag ee uu dalka marayo, waxay u koorgaleen sababaha keentay in ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxaan qaybo ka mid ah labada Shabeelle, qaar kalena ay ku dhawaaqeen in ay soo baxayaan maalmaha soo socda haddii aan cabashadooda wax laga qabanin. Waxaana xisbiyada u soo baxday in ay sabab u tahay gadoodka ciidamada: 1, maamul xumi ka jirto diiwaangelinta, tirakoobka iyo xuquuqsiinta ciidamada, taasi oo keentay in ciidamo hal goob wada jooga qaybna la siiyo, qaybta kalena aan la siinin xuquuqdooda. 2, daryeel la'aan haysata ciidamada xilliga ay gudanayaan waajibaadkooda qaran. 3, hadallo aan habbooneyn oo ka soo baxayo madaxda qaranka qaarkood, kuwaasi oo dhaawacyo iyo moraal jab ay kala kulmaan ciidamada. Sida awgeed xisbiyadu markii ay qiimeeyeen cawaaqib xumida ka dhalan karta haddii gadoodka ciidamada uu sii socdo iyo saameynta ay ku yeelan karto amniga dalka oo markii horeba aan hagaagsaneen, waxay soo jeedeen qodobada soo socdo. 1, in si deg deg ah loo siiyo ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan xuquuqdooda mushaar, raashiin, iyadoo aan markaasi la hagranaynin ciidamadu ay sidoo kalena la siiyo qalabkooda. In hanaanka diiwaangelinta ciidamadu uu noqdo mid hufan, dah furan, cadaalad ah, mudnaantana siiyaan ciidamada shaqada ku jira, islamarkaana loogu tagayo ciidamada goobaha ay ku sugan yihiin. In xukuumadda ay la timaado qorshe iyo istaraatiiji amni qaran oo dhab ah oo lagula dagaalamahayo kooxaha argixisada sida Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. In madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka ilaaliyaan ciidamada qaranka hadallada ay markaasi habbooneen ay ku yidhaahdaan. 5, in madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, sida uu qabo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 90aad xarafka ba, uu si gaar ah u ilaaliyo xuquuqda taabashada iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Xisbiyadu waxay caddaynayaan mowqifkooda ku aadan in ay taageersan yihiin in ciidamada qaranka si saxa loo diiwaangeliyo loona tirakoobo, iyadoo laga ilaalinayo isdabamarin iyo musuq maasuq. Waxaa beesha caalamka ugu mahadcelinaynaa dadaalkay shacabka iyo dowladda Soomaaliya la garab taagan tahay. Waxaanse xusuusinaynaa in taageeradu aysan noqonin kudhufsi ama rubber stamp, waxa afka qalaad loo yidhaahdo xayisiin, ama in markaasi layska gado beesha caalamka. Ugu dambeyn, xisbiyadu waxay aaminsan yihiin in xasilooni siyaasadeed ay horseedi karto xasilooni amni iyo in markaasi laga adkaado kooxaha argixisada. Sida awgeed waxaa hoggaanka dalka looga baahan yahay in uu wax ka bedelo habdhaqankiisa siyaasadeed ee aan ku salaysnayn wadatashiga, kuna bedelo dib u heshiisiin, wadatashi iyo talwadaag dhex mara dowladda dhexe, xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale dowlad goboleedka dalka. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Dowladda dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan u badan qaxooti Soomaaliyeed. Wakaaladda wararka AFP ayaa baahisay inay heshay dukumenti ku saabsan xiritaanka xerada qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana Kenya ay xiri doonto bisha Agost ee sanadkan aan ku guda jirnay ee 2019-ka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee loo soo gaabiyey UNHCR ayaa horey u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay Kenya ka caawiso dib u celinta dadkaasi ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyaga oo aan markaasi la qasbin. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa shaacisay in dadkaasi dalalkooda dib loogu celin doono, halka kuwa kalena dib u dejin loogu samayn doono gudaha dalkani Kenya ama sidoo kale dal saddexaad. Xerada qaxootiga Dhadhaab oo 30 jirsatay ayaa waxaa ku nool ku dhowaad 230,000 oo qaxooti ah, sida la sheegay, kuwaasi oo badankooda ah Soomaali ka barakacay dagaalada sokeeye ee ka bilowday dalka Soomaaliya. Kenya ayaa bishii May sanadkii 2016-ka waxay sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo ay sheegtay in ay hoy u tahay waxa loogu yeero argixisada, laguna tababaro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, walo ay markii dambe go'aankaasi ka laabatay. Bella Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Dhanka kalena, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee la yidhaahdo Amnesty International ayaa dowladda Kenya uga digtay inay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay ku sugan yihiin in ka badan 230,000 oo qaxooti ah, iyadoona xerada Dhadhaab ay tahay tan ugu weyn ee qaxootiga caalamka ugu badan ay ku sugan yihiin. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa ku sugan rag, haween iyo carruur, kuwaasi oo ka soo barakacay dhibaatooyinka ka jira waddankooda. Sidaa darteed ma habboona in si fudud waddankooda loogu celiyo, taasi oo ka dhalan karto.
Ku tumasho dhanka xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi madaxa hay-adda Amnesty International Irungu Houghton. Sidoo kale Amnesty ayaa sheegtay in haddii dowladda Kenya ay qaab qasab ah ku celiso qaxootiga Soomaalida iyadoonan loo dejinin qorshe midaysan oo dalkooda dib lagu celinay, ay taasi ka dhalan karto in ay Kenya ay meel uga dhacdo xuquuqda aadanaha. Go'aan walba oo lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu carqaladeyn doonaa kii bishii Febraayo ee 2017-ka maxkamadda sare ee dalka Kenya ku amartay in aan qaab qasab ah lagu celin karin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga. Hay-adda ayaa sidoo kale dowladda Kenya kula talisay in ay raadiso qorshe kale oo ka habboon kan ay hadda damacsan tahay in ay dhammaadka bisha Agost ku xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dowladda dalka Kenya ayaa ku doodeysa in furnaanshaha xeryaha qaxootiga ay qayb ka yihiin weerarada argixisada ay ku soo badanhayaan dalkani Kenya. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Digniin amni oo cusub ayaa laga bixiyey xaaladda magaalada Muqdisho oo la sheegaya in ay soo galeen baabuur sida qaraxyo la doonahay in gudaha magaalada Muqdisho laga fuliyo. Digniintan ayaa waxaa bixiyey xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan ammaanka ee loo soo gaabiyo UNDSS, waxaana la sheegay in afar gaari oo qaarkood ay yihiin kuwo waaweyn ay soo galeen magaalada Muqdisho. Digniintan ayaa lagu sheegay inay suuragal tahay in qaraxyadan lala beegsado huteelo iyo goobo ay dadweyne ku kulmaan maalmaha soo socdo, waxaana laga digay in meelaha qaar laga fogaado. Digniinta ay soo saartay kooxda UNDSS si toos ah looma sheegin goobaha ay doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan. Inta badan Qaramada Midoobay iyo sirdoonka reer galbeedka ayaana bixinin magacyada goobaha la beegsanayo, iyadoo ay markaasi u badan tahay inaysan si rasmi u ogeen ama ay xogaha qaar ay qarinhayaan ama ay ka qarinhayaan dowladda Soomaaliya. Dhowaan inta aan la weerarin xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa hay-adda sirdoonka reer galbeedka ay soo saareen degniin dhanka ammaanka iyadoo aan wax markaasi laga qabanin. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si aad ah u kordhahayay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda inta badanba u dhaca si maalinla ah. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Hay-adda dalkani Kenya ayaa waxay sheegtay inay duqeyn ku dileen Axmed Iimaan Cali oo Kenyaan ah, la sheegayna inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada ka dhaca dalkani Kenya. Sidaa laga soo xigtay sirdoonka Kenya, waxaa Jimcihii ay sheegeen in sarkaalkaasi uu ku dhintay duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday dhismo ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheegashada Kenya ee ah in ay dileen sarkaalkaasi ma aha markii ugu horreysa, waxaana hore u sheegeen in sarkaalkaasi lagu dilay duqeyn ay Maraykanka ay ku qaadeen bishii Maarso sanadkii hore. Si kastaba ahaatee, ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinayo hadalka dowladda dalkani Kenya ay ku sheegtay in ay dileen madaxa Al-Shabaab ee u qaabilsan howlgallada dalkani Kenya ee Axmed Iimaan Cali. Ugu dambeyn, daawadayaal, dagaalo u dhexeeya Soomaaliya qowmiyadda Booranta ee dalkani Kenya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mudoogaasha ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Labadan qowmiyadood ayaa isku haysta dhul daaqsin ah oo deegaankaasi ku yaala, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalka ku dhimatay ama ku geeriyootayba saddex ruux. Waxaa wararka kale oo aan helayno ay sheegayaan in qowmiyadaha dagaalamahayo ay guryo iska gubeen, sidoo kalena dagaalka uu sababay in dad badan ay halkaasi ka barakacaan. Haweeneyda aqalka baarlamaanka ee Women Rep ee magaalada Gaarisa, Canab Sugow, ayaa sheegtay in aan loo dulqaadan karin gubidda guryaha iyo dadka la dilay. Waxa ayna Soomaalida ugu baaqday inay joojiyaan gubidda guryaha iyo dagaalkaasi si markan ee dagaalka loo qabeejiyo. Waxay sidoo kale ay qowmiyadda Soomaalida u sheegtay inay garab taagan tahay islamarkaana ay ka warsugaan. Waa tan mar ay arrintaasi ka hadlaysa, hadalladeedana waxaa ka mid ah sida tan.
Dagaalka markaan madax haddaad tihiin, Isiolo County inigaa ka madax badan. U fiican aan isku fahano. Waxaa haysateen lix MP. Lixda MP waad garanaysiina umaleeya. Garissa County waa six sub county. Waxaa haysateen women rep, governor haysat. Meeqaa qof intaa tiriya wa tirada iniga sugaya, iisoo sheega. Senator haysatiin, nominated senator haysatiin. Maxaa inaga maqan? Isiolo waa afar qof oo dhaqdhaqaaqa bes. Afar qof maaha, waa saddex qof. Yes, afar qof waa governorha, labada MP iyo women rep. Afar qofta iyo isku geeya shan qof iyo 10 qof isku geeya. Dad tol baa haysatiin, madax baa haysatiin, tol baad ka dhalateen. Tolkiina diyaar buu inii ahay. Hiil iyo hoowa annaga inaa inii garab istaagno diyaar baan u ahay. Front line aan gelaynaa if the worst come to the worst. Annaga waxaan nahay dad, waxaan nahay Aaminka ogol soo saamaha Gaarisa County. Annaga waxaan nahay ammaanka ogol nahay. Annaga dagaal ma rabno. Soomaali waxay dhahdeen dagaal wiil baa ku dhintaa ma ogiye ma dhasho, soo maha? Dagaal ma rabno annaga, laakiin haddaan cararno, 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 xadka meeshuu gaaro waan soo jeesanaynaa. Ogow, Soomaali waxay dhahdeen waraabo daalay maxaa leh intaana gadoodin oo waraabo aana noqonin. Iniga isdejiya, aniga nafteyda aan isku daro, aan isdejinno, soo saamahan? Aan isdejinno, magaaladeenna yaana iska gubin. Magaalada annagaa iskale. Hata haddaan iska gubno, booran intay oroday iska gelin, ma maqlaysiin? Magaalada yaana iska gubin. Magaalada xandhadeeda iyo xoolaheeda iyo dadkeeda annagaa iskale, soo maha? Adiga maanta buulkaada haddaa gubto, intay aadi? Dad baa qabtiin, dad baa soo doorateen. Annagaa inii hadlaynaa, annagaa dagaalaynaa, annaga naga warsuga. Annaga inaa naga warsugtiinaan rabnaa. Annaga markaan go ahead inii siino oo inii dhahno meeshii haddii wax baan ka qaban lanahay, markaa na suga. Intaa ka hore far ha dhaqaajinina. Aniga khaasatan dagaalkayga maanta u bilaab.
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen Shabeelle Channel. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay, ilmaamina subscribe, asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa afkaartaada. Waad ku mahadsantihiin daabashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelina bogga YouTube.